In halkaan uga hambaliyeeyo gabadhii wariyihii weynaa, saxaafiyaddii Nimco Sabriye. Maantana waa soo dhigay bartiga TikToka anoo ka hadlaya. Waxaan rabaa islut Nimco Sabriye, saxaafiyad qaaliya, soo laabo. Baha saxaafaddaa ku baahan. Marin always marin. Qofka badmaaxa had yeer waa badmaax, wariyuhuna waa weriye.
Ma ku darsan karaa?
Haddaa xitaa madaxweyne noqoto, weriye unbaa tahay. Caayaa usii qurux badnaatay. Habraha kaa masaysan iyo dadka waawaale handikaamyada dhegeysanin.
Alla xaasidsana, alla xaasidsana, alla xaasidsana.
Gabar yar baa tahay oo shaxshaxa. Nimco Sabriye, gal mudgal.
Oo, waa ku dareynaya sida.
Dhegeyso, Nimco Sabriye, gabar yar oo shaxshaxa tahay.
Welcome to single.
Gabar qurux badan baa tahay. Soomaalidan handikaabyo wey, daawada waaliday qaataan. In lagu furay, in lagu qaba, ayaga maxaa ka gale? Marka hore mayagaa la qabay, marka dambe se mayagaa la furay. Dadkan reer baadiyaal waaye, heblaayaa la furay. Marka hore maadaa u qurux badan mise maadaa u foolxumayd? Ma biil bay ku siinayeen? Ma lacag baad ku sii jirta brograamyadaada? Dadka reer baadiyaala wey, habro la soo wada furay oo stress qaba wey, ayagaa la soo furay.
Anacaayin.
Nimankaana naagahay qabeenay fureen, ayagaa waalan, dad waalan wey, qac wey qac. Ma dukadaan, timaha ma dhaqdaan, ma qubaystaan. Dadka aad dhegaysanayso, dadkan stressay qabaan. Subaxdii, duhurkii, habeenkii, maqribtii, ceshaha, gabalka marka u dhaxa, saqda dhexe, intaba TikTok ka hadlayaan. Salaad Ilaahay ma dukanayaan, ilmahoodii kama warqabaan, ma qubaystaan, nin iyo naagba wasaq, nadaafad darraa ka dhaca TikTok.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay wariyihii horaa oo naga baxsaday iyadoo qurux badan, Nimco Sabriye, haddana quruxdii shalad kusoo laabanaysaa. Foolxumadii waad ka soo baxday. Welcome to wariye, welcome to qurux, welcome to single-nimo. Waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay Dumarland.
Taasina waxay ahayd madaxweynaha dadka single-ada ah oo aad ugu faraxsan warka sheegaya inay single Nimco Sabri noqotay.
Waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Foolxumadii ay ka soo baxaysaa, quruxdii hadda quruxdii u bilaabanaysaa. Fideogii sawirkiina waa qaadana, before iyo afterna waa soo qabanaynaa.
Salaamu calaykum, Daahirow.
Wacalaykum salaam, araay.
Waa fiican adeer, maxay haysaa, xaaladdaa ka waran?
Dagaal ku jira wiilka.
Waa fiicana, see tahay?
Wallaahi maasha Allah adeer, dee ballantii maanta ahayd, ma garatay?
Haye, ninkiiaan kaaga warramayaa.
Waa gartay.
Ninku nin faataala u ahaa.
Waa gartay.
Ninkii wuxuu yidhi lacagta tartiib tartiibaan isaga bixinaa.
Waa gartay.
Wax xoola ahoon haysto ma laha.
Waa gartay.
Ma fahamta?
Waa fahmay.
Laba marka mid qaado.
Waa gartay.
Inaan lacagta ehladiis kaaga yareereeyo iyo asaga oon tartiib tartiib kaaga qaado.
Waa gartay.
Inaan kuu xiro.
Labadaas baa.
Haa.
Niyow Daahirow, horta ninku halkuu ila joogaa, ma garatay?
Haye.
Inaa hooyo la xidho iyo inaa family la xidhona danteeda ma aha, oo dee nin badgelaya ahay, oo dee hooyadii hadduu iyo familigiisa waxa u soo jeeday, dee anugu maanta dee caqligayga uu siimaya inaa hooyo xabsiga lagu xidho, ma garatay?
Waaye.
Niyow Daahiro, hadalkii oo cad adeerow, anugu 2500 baan haystaa doolar oo lacaga, ma garatay?
Waaye.
Doontana 5000 baa lagu raacaa, ma garatay?
Waaye.
Anugu shakhsiyadeydaan ka hadlay, 2500 ama ehelkiisa iga soo qaada ama wax walba iga soo qaada, 2500 baan u fadhiya halkaa, ma garatay?
Waaye. Horta aniga waxaa iga mamnuuca arrimaha oo tahriibka ma gala, ma fahamto? Mana dhiirigeliyo, laakiin lacagta wixii aan kaaga soo heli karo kaaga soo qaadaya beritool, laakiin ani tahriib shaqo kuma lihi. Adoo go'aankaaga waa taas.
Waa hadal wanaagsan, ma garatay?
Haa.
Dee waana si wanaagsan, ma garatay? Familigiisa la hadashay soo maaha?
Haa, familkiisaan la hadlay.
Dhanka hooyo mise dhanka aabayaashii?
Dhinac, laba dhinacba.
Labada dhinac waa la hadashay.
Haa, nin qurux badanaata, badda iska ilaali, badda ha ku dhimanin. Hooye aabba ku soo koriyey, si fudud ha ku dhiman. Waa ognaa shaqa la'aan baa jirta, laakiin si fudud ha ku dhiman.
Wallaahi dee adeer, waxaan dalkii uga soo carray waa shaqa la'aan, ma garatay?
Waa sax, taasaan ku baanay.
Maanta safarka dee waa 6 bilood baa maanta ii dhamaystirmay, ma garatay?
Haa.
Anigoo Algeria kusoo dhibaatooday baa halkana ku dhibaatooday, ma garatay?
Waaya.
Dee waa war cad dee, ma garatay? Maxkamadda war ka soo baxayna dee waa ku faraxsanahay, go'aankeedana waa ku raacay, ma garatay?
Das waay. Haye, berita caawan kasoo shaqaynaya, beritaan asu imahaynaa.
Insha Allah saasaa inoo ballan.
Haye, meesha lacagta lagu soo diraya soo qor.
Insha Allah adeer, waa mahadsan tahay dhammaanna asxaabta, waa mahad celinaya Manaal iyo
Thank you, haye. Waayahay, gabar Soomaaliyeed, hadal.
Waan idin salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday.
Waxaan doonayaa gabadh inan waxaan ayeen war Soomaaligana saa isuguma wacnin kowdhe.
Kow.
Waxaana hooyo caruur yaryar haysataa.
Kow, af Soomaali mataqaanin miya?
Samee ma hab Soomaali badni.
Haye, meesha maxaa u timid? Halee soo qabtad ku waalata maanta oo dhan. Soo qabta, halee soo qabto.
Shuushu muudka ka soo baxa, kaamiradana shita.
Yaa waa qofkan?
Waa gabadhii xalay ninka u raadinaysa Warsangeliga. Gabadhiyaa lagu tusayaa caawa.
Haye.
Daahira, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Gabadhi Raxweyne hadaba maa tahay ee xalaan la hadlayo?
Haa walaal.
Ee ninkii joogay ma raadinaysa?
Sax, si fiican. Waa tanaa gabadhii.
Haye, wejiga ku qabo.
Hoos deji, hoos deji.
Ku aadi. Ha dhuuman, wejigaaga hala arko de, maxaa u dhuumane?
Ma dhuumanayso.
Waxaa lagu keenay maxkamadda in wejiga la arko. Maasha Allah. Ka war aabbaha hadda allaha see noqon lahayd farxaddaada?
Aaday u farxay.
100%.
Si fiican u hadal.
Waa ku farxi lahaa aabbe haddii la helo.
Okay.
Waan kuu duceey lahaa idhe aabba.
Aabbaha magaciisa ma lagu sheegay?
Hooyo ay sheegtay.
Maxay ku tiri?
Maxamed Allah.
Maxamed ayaa lagu yidhi aabbaha. Maxaa loogu daraa lagu yidhi Maxamed?
Maxamed Muuse.
Adigana maxaa lagu dhahaa?
Baarliin.
Marka Baarliin maxaa Muuse? Aabbaha qabiilkee waa lagu yidhi?
Warsangeli.
Warsangeli galaan maqashay. Yay yihiin Warsangeli?
Warsangeli Daalad Cumar ay galaana la yidhaahdaa. Wax kale lama dhihin.
Warsangeli oo Cumara waay. Maasha Allah, gabar taa fadhiida. Meeqa jir aad taa?
14.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku sheego, anaa ku yidhahda ii keeno adeer. Abbaha baan maanta raadiyey, waa ku maqanahay. Waxaan rabaa beritoole hooyaan soo wacayaa 4ta galabnimo markay idintaa saacadda Afrika. Ayaa haddii WhatsApp leeda WhatsAppkeeda ka soo wacayaa. Manaa isoo diris berita 4ta galabnimo aan soo wacayaa. Aniga iyadoo 4ta galabnimo wada hadlayno, markaan wada hadalno waxaad tirsanaysaa hal bil. Halkaas bil waxaa ku keenayaa aabbahayo nool ama aabbahayo dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Waakaas Daahir oo gabadhii waa tasaa canaati bay ku jirtaa, aabbahay keena ay leedahay, hari habeen way ila taagan tahay, meelaan ka raadin mala. Ilaahay amrigaaga 100 ha ka dhigo walaalow, noo dadaal.
4ta galabnimo berito 10 saac markay ku tahay aan ku soo wacayaa hadduu Ilahay
Haye walaal, haa gabadhii.
4ta galabnimo yaa kuwaayi.
Haye walaal, haye.
Haye, ayaan Cabdullah.
Booska wada qofka kale booska soo qabto.
Genay, what's the problem isha brother? Meesha aan tagaba ninkaasi soo qaba uu leeyahay. Waayo waa soo qabta.
Bal maxay indhuhu
Flow hala yiraahdo.
Seeti.
Waa fiicana.